10kii sano ee lasoo dhaafay. Si weyn oo maqaam sare leh ayay dadka SSC Khaatumo u soo dhaweeyeen wafdiga ra-iisul wasaaraha, oo ay ku jiraan inta ugu badan xubnaha golihiisa wasiirada, saraakiisha ammaanka iyo mudanayaal baarlamaan. Waxaase sida muuqata aan wafdiga wax xubina ku lahayn xubnaha ka soo jeeda dhanka Somaliland ee Muqdisho ku sugan, kuwaasoo inta badan sheegay inay midnimada ka shaqaynayaan. Laakiin taas ayaa hadda u muuqata war aan run ahayn. Inkasta oo ra-iisul wasaare Xamse uga tallaabo qaado xubnahan ka tirsan golihiisa wasiirada, jiraan inta ugu badan xubnaha golihiisa wasiirada, saraakiisha ammaanka iyo mudanayaal baarlamaan.
Ik ben op zoek
Waxaase sida muuqata aan wafdiga wax xubina ku lahayn xubnaha ka soo jeeda dhanka Somaliland ee Muqdisho ku sugan, kuwaasoo inta badan sheegay inay midnimada ka shaqaynayaan. Laakiin taas ayaa hadda u muuqata war aan run ahayn. Inkasta oo ra-iisul wasaare Xamse la eegaya sida uga tallaabo qaado xubnahan ka tirsan golihiisa wasiirada ee diiday qayb ka noqoshada safarkiisa, uu sheegay inuu midnimada ku xoojinayo, haddana mid la hubo waa in safarkan wax weyn ka bedelayo arrinta sheegashada Somaliland ee deegaanadan oo xoog looga saaray 25kii Agoosto ee sanadkii 2023, dadka deegaankuna ay ku xaqiijiyeen rabitaankooda. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa duufaano siyaasadeed iyo maalmo adag, xukuumaddiisuna ku jahawareersan tahay maaraynta marxaladda doorashada, amniga iyo siyaasad loo dhan yahay. Tegiddiisa Laascaano waxay meesha ka saaraysaa doodda ay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasaddu qabeen ee ah ma tegi kartid deegaanada aad ka soo jeedid, iyagoo sabab uga dhigaya in Puntland iyo Jubbaland labadaba aysan hadda xiriir la lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inuu Laascaano tago, ka khudbeeyo, laba habeen ku hoydaa waxay uga dhigan tahay ismuujin siyaasadeed iyo inuu caddeeyo inuu haysto matalaad deegaan, isagoo sidoo kale qonayo safar ku tago gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada dhibaatooyinka badan ka tabanaya xukunkiisa iyo doorashadii uu agaasimay ee Jubbaland 2019kii, oo la aaminsan yahay gobolka Gedo xiisadda ilaa hadda ka jirta inay duubdhexaad u ahayd. Maamulka SSC Khaatumo maxay booqashadan uga dhigan tahay? SSC Khaatumo waxay ku xaqiijisay in deegaankeeda ay ka saartay laba qodob oo ay baahi weyn u qabtay. Deegaanku waa waqooyi Somaliland. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay dooda ah deegaankan waxa uu ka tirsan yahay Somaliland ayaa jirtay. Mar waxay ahayd xaqiiqa ah in joogitaan ay ku lahayd, balse xataa haddii xoog ciidankii Somaliland lagu saaray, haddana dhinaca Hargeysa sheegashada in dhulkani yahay gobollo waqooyi ayaa taagnayd, taasoo ahayd dood ay Somaliland si xooggan uga gaday dhinaca beesha caalamka. Wakiilada caalamiga qaarkood, gaar ahaana dowladda Ingiriiska, ayaa si weyn ugu dooda ilaa hadda in deegaanada ay yihiin kuwo lagu muransan yahay ugu yaraan. Keliya aragtidan ma qabaan dhinaca Hargeysa ee xataa xubno ka san madaxa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa aaminsan aragtida madhalayska ee koonfur iyo waqooyi oo lagu sheego mid naaxisay aragtida goonigoosadka. Qodobka booqashadani waa soo afjaraysa oo waxay deegaanadan ka dhigtay dad iyo deegaan ayahooda ka tashadaya, lama booqan karo. Somaliland toddobaadyadii ugu dambeeyey hadallo tira beela, waraaqo loo diray beesha caalamka iyo dadaal xoog badan ayay gelisay in safarkan la baajiyo, ilaa sida ay sheegtay ay kala hadashay dowladda Maraykanka. Laakiin taas oo dhan waxay noqotay waxba kama jiraan oo SSC Khaatumo ayaa doodii ku adkaatay, taasoo dhab ka dhigaysa in cidda dhulka joogta ay go'aanka gama dambaystaa leedahay. SSC Khaatumo ayaana xaqiisay inay martigeliye noqon karto. Xamsena waa tegay Laascano oo ma tegi doonaa hadda waa qodob laga gudbaya. Labadaasi qodob waa socon weyday oo Xamse waa ka soo gudbay, Laascanoodna waa beenisay oo hadda shaqo kale ayaa u taallo oo ah siday dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga heli lahayd laba qodob oo dhankeeda dan ugu jirto, ugana dhigan wixii ugu weynaa ee ay u dagaalameen. Wafdiga culayskan la ay u aqbaleenna. SSC Khaatumo waxay ka doonaysaa Xamse iyo Villa Soomaaliya hal qodob oo laba noqon karaa. 6dii bishii Februari, 2 sano ka hor, dadka deegaanku waxay go'aansan inay taladooda u madax bannaanaadaan, hoos tagaan dowladda federaaliga, noqdaan dowlad goboleed cusub oo ku bira Soomaaliyada federaaliga. Somaliland waa ka dagaalantay qodobkaas, waase laga guulaystay oo waa cutub xirmay taasi. SSC Khaatumo waxay hadda ka doonayaan ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda federaalka caddaynta hal qodob waa siyaasiyaad u ah booqashadooda, una doonayaan in laga dhabeeyo oo ficil loo bedelo. In ra-iisul wasaare Xamse ku dhawaaqo in si rasmi SSC Khaatumo uga mid noqotay dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaaliga ee Soomaaliya waa qodobka ugu weyn ee laga sugayay Xamse iyo kooxda safarkiisa kuwa helisa. Waase arrin adag oo dhinaca Villa Soomaaliya aan sahal u ahayn, maadaama dhowr dhinacba ay ka eegayaan kooxda dowladda federaaliga. Dhinaca Xamse waa u faa'iido weyn haddii uu la yimaado ku dhacda ah inuu si cad u sheego in SSC Khaatumo tahay dowlad goboleed shuruudihii maamulnimo buuxiyey oo ka gudbay ku-meelgaarnimadii, taasoo noqon karto qodob wax weyn uga goyn doona fagaaraha siyaasadda iyo inuu ku dhaco oo samayn karo Iyo in kale dood ayaa ka furana. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo ay Xamse isku saame qaybsi ka soo jeedaan oo dhowaan Laascaano lagu weydiiyey inay aqoonsanayaan maamul goboleed rasmi oo SSC Khaatumo, waxa uu kaga gudbay weedha waa aqoonsan tahay SSC Khaatumo, taas oo ra-iisul wasaare Xamse haddii uu sidaasi isna kaga jawaabo ka dhignaanaysa inay tahay mujaamalo siyaasadeed. Haddii si cad loogu dhawaaqo oo afka laga sheego, waxaan shaki lahayn in ficilku uu yahay kan ugu muhiimsan, taas oo macnahaan noqonaysa in fulinta go'aanka ay tahay in laga arko shirka madasha wadatashiga ee la iclaamiyey bisha May, oo casumaadiisa aan hadda loo dirin dhinaca SSC Khaatumo, in la geeyo hoggaanka maamulka uu madashana qayb ka noqdo, taasoo aan la mid ahayn kulankii horey Firdhiyo loo sheegay inuu warbixin siiyey golaha NCC da, balse hadda loo baahan yahay inay Khaatumo door ku yeelato qadiyadaha waaweyn ee dowlad dhiska oo doorashooyinku ay foolaad xilligan u yihiin.
Ku xidhnow.